SSC Khaatumo ninkii ka hor yimaada waa la gowracayaa buu iyo reer Maakhir. Maxaan idhi? Halkaasaa laga calaamadinaya laakiin.
Wedi ka arkaya waa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo yidhi halkaa midh cas ha lagaga dhufto oo suuqa bartanka magaalada Laascanood ha lagu toogto Garaad Jaamac Garaad Cali. Waxaa kaloo uu soo jeedinayaa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil in magaalada Laascanood haddii lagu toogan waayo yaa lagu dhex qowraco Garaad Jaamac Garaad Cali. Asalaamu calaykum daawadayaal, jarka YouTube-ka naga daawanaysan waa Warsider TV. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqotaan, subscribe-tan ku soo cimaamada muuqaalka noolay garaya. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanayso waxaynu ku qoranayaa lacabda. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqotaan, nasoo follow garay muuqaalka noolay garaya, noo share garaya, la wadaaga asxaabtina, dhammaana muuqaalkan gaadhsiiya meel dheer. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu ka soo hadalno Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo yidhi ciddii ka hor timaada maamulkeena ayaynu ka samaysanay magaalada Laascanood dhafoorka ha laga toogto ama ha la qowraco ha la bireeyo. Waxaanu hanjabaada culus uu hawada ugu marinayaa waa Garaad Jaamac Garaad Cali. Waxaanu Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil uu leeyahay Garaad Jaamac Garaad Cali ama ha la qowraco ama dhafoorka midh cas ha lagaga dhufto oo ha la toogto. Waxa uu Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil uu leeyahay Garaad Jaamac Garaad Cali ma doonayo maamulka yar aynu ka samaysanay magaalada Laascanood. Haddaba garaadadii beesha Dhulbaanto dagaalkaa culus ayaa soo kala dhex galay. Garaadada qaar waxa ay la siman yihiin oo ay la safteen Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadada qaarna waxa ay la safteen Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Dhulbaanto waxa uu ku bogaadinaya ama uu u faraya in ay qowracaan Garaad Jaamac Garaad Cali ama ay midh cas dhafoorka ay ka toogtaan. Waxaana uu yidhi Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil magaalada Laascanood bartankeeda Garaad Jaamac Garaad Cali ha lagu toogto. Dhulbahante markan faraha waxa uu ugu fiiqaya in Garaad Jaamac Garaad Cali uu iyaga maamulkooga uu ku yahay ligdi. Haddaba magaaladii Laascanood xaaladda ka taagan malayn maysaan. Xaaladda magaalada Laascanood ka taagan marba marka ka dambaysa xaaladdu faraha ayay kasii baxaysaa, waxaana laga cabsi qaba in dagaalo culus ay ka dhacaan gudaha magaalada Laascanood. Garaadadii beesha Dhulbaanto way ku kala aragti duwan yihiin shirka ka soconaya gudaha magaalada Laascanood. Haddaba maamulka yar ee laga sameeyey magaalada Laascanood ma maamul waaraya mise waa maamul aan waarayn? Ta koowaad waxa weeyaan waa maamul aan waarayn. Magaalada Laascanood Dhulbaanta waxa uu leeyahay maamul baanu ka sameynay. Maamulka ay sameeyeen waxa weeyaan waa magaalada yar xumee Laascanood iyo tuulada yar xumee Buuhoodle mooyaane meel kale uu Dhulbaanta iyo dhul kale uu haystaa oo haba yaraatee ma jirto. Warsangelina dee Dhulbaanto warkacad ayuu ka helay. Warsangeli wuxuu taagay war annagu Dhulbaanto hooskiisa hoos geli mayno, waxna ku darsan mayno. Garaadada beesha Dhulbaanto shalay markay hadlayeen, siiba Garaad Cabdilaahi Saleebaan markuu hadlayo wuxuu yidhi suldaankii guud ee beesha Warsangeli iyo salaadiin kalunbaa maqan mooyaane Warsangeli wuu noogeliyay. Kol hadduu suldaankii guud ee beesha Warsangeli uu maqan yahay, Warsangeli marka meesha kuma dhanna, raallina kuma aha. Afar caada qaatayaal oo siyaasiyiina iyo afar oday oo caada qaatayaala ayaa waxa ay joogaan gudaha magaalada Laascanood iyagoo leh waxaanu matelaynaa yaa Warsangeli, nimanka Maakhir la magac baxay ayaanu matelaynaa oo waxaanu wax kula darsanaynaa maamulka yar ee jabhadda ka dagaalantay magaalada Laascanood ay samaysatay ayaan anagu wax ku darsanaynaa. Haddaba xaaladda kala guurka ee ka taagan magaaladii Laascanood malayn maysaa, mar waliba waxaa laga cabsi qabaa in dagaalo culus ay ka dhacaan. Haddaba Garaad Jaamac Garaad Cali waa maxay sababta uu shalay toole shirkii ka dhacay gudaha magaalada Laascanood uuga soo qeybgeli waayey? Kow, Garaad Jaamac Garaad Cali sababta uu shalay shirka uga soo qeybgeli waayey waxa weeyaan siduu isagu afkiisa inooga sheegay oo afkiisa inooga xaqiijiyey waxa weeyaan inaanu markaa shirkii la qabanqaabinaya aan isaga lagala tashan. Laba, in uu diidan yahay wixii uu shalay uu isagu ka dagaalamay in maanta lagula kaco Warsangeli. Saddex, shir aan loo dhannayn oon Warsangeli aanu ku raacsanayn inuu ka dhaco gudaha magaalada Laascanood waa uu diidanaa. Haddaba Dhulbahante waxay idhaahdeen looma joojinayo Garaad Jaamac Garaad Cali iyo garaadka ee baalkii suldaanka guud ee beesha Warsangeli, labadoodaaba looma joojinaye, horeynu u wadaynaa. Haddaba Soomaalidu waxay ku mahmaadaan good haddaad qodona ha dheerayn ku dhici doontaana alla oge. Xulufada Xasan Sheekh ee Firdhiya uu ka yahay Bal waynu eegi doonaa bal halka hee ay gaadhaan. Waxaan arkayaa anigu oo saasaani ii muuqataa in mar kale gacanta ay u soo geli doonto magaalada Laascanood Somaliland. Haddaba Somaliland hadda waxa ay sugaysaa fursadda ay mar kale ay ku qabsan lahayd gudaha magaalada Laascanood. Mar kale Somaliland way sugaysaa, waayo Somaliland waxay eegaysaa dhaqdhaqaaqyada culus ee ka soconaya gudaha magaalada Laascanood. Ciidamo aada u tiro badan baa sidaa layskugu hor fadhiya. Mar waliba xabaddu inay dhacdo fire cidideed ayay u jirtaa. Garaad Jaamac Garaad Cali waynu ognahay, isagu waa nin mabdi'iisa kaga dhabeeya, waa nin mabda uu aaminsan yahay ku socda. Waxa uu taagan yahay Dhulbahanta ku socon maayaan mabda meel kale laga keenay ama dad ya hadafyo kale xambaarsan, halkan kama soconayaan buuri. Kol hadduu diiday garaadkii guud ee beesha Dhulbahante Garaad Jaamac Garaad Cali shirkii ka dhacay shalay magaalada Laascanood ee hadda ka soconayana magaalada Laascanood inaanu waxba kaba jiraan ahayn, waxaa caddeeyey oo xaqiijiyey Garaad Jaamac Garaad Cali. Haddaba dagaalka soo kala dhex galay garaadada beesha Dhulbahanto, siba Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, dhowr jeer wuxuu hanjabaado hawada u mariyey waa Garaad Jaamac Garaad Cali. Waxa uu Dhulbaantiyo huwantaba uu farta ugu fiiqaya Garaad Jaamac Garaad Cali baynu hor taagnay, isaga horta aynu weecino oo magaalada Laascanood aynu ku dhex tooganno, magaalada Laascanood aynu ku dhex tooganno ayuu taagan yahay. Maxaa keenay in la yidhaahdo Garaad Jaamac Garaad Cali halkaa midhcasa lagaga dhufto oo hala toogto? Maxaa keenay in Garaad Jaamac Garaad Cali la yidhaahdo hala qowraco gebigiisaba oo magaalada Laascanood inta lagu qowraco ha lagu moofeeyo? Waayo xaalad kala guura qolooyinka mucaaradka ee Axmed Karaash iyo Cabdirasaaq Khaliif iyagu way diidan yihiin shirkii ka dhacay magaalada Laascanood. Firdhiye mawjado ayuu sidaa u dhex jibaaxaya. Xasan Sheekh damaciisa magaalada Laascanood uu ka damacsan yahay ma mid u suurto gelaya ayuu noqon doonaa mise mid fashil kusoo dhammaaday? Waxa uu doonayaa magaalada Laascanood inay u buuxiso boosaska ay baneeyeen Jubbaland iyo Puntland. Bal waxaan idiin hayaa muuqaalka Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo yidhi halkaa midhcas ha lagaga dhufto ama ha la qowraco Garaad Jaamac Garaad Cali baan idiin hayaa. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
SSC Khaatumo ninkii ka hor yimaada waa la gowracayaa buu iyo reer Maakhir. Maxaan idhi? Halkaasaa laga calaamadinaya laakiin
Weli ka arkaya waa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo yidhi halkaa midhcas ha lagaga dhufto oo suuqa bartanka magaalada Laascanood ha lagu toogto Garaad Jaamac Garaad Cali. Waxaa kaloo uu soo jeedinayaa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil in magaalada Laascanood haddii lagu toogan waayo yaa lagu dhex qowraco Garaad Jaamac Garaad Cali. Haddaba garaadadii beesha Dhulbaanto dagaalkaa culus baa soo kala dhex galay magaaladii Laascanood. Xaaladeedu marba marka ka dambaysa farahee ayay kasii baxaysaa, waxaana laga cabsi qabaa in dagaalo culus ay ka dhacaan. Firo cidideed ayaa laiskula jiraa. Haddaba garaadadii beesha Dhulbaanto way ku kala aragti duwan yihiin yaa shirka ka soconaya gudaha magaalada Laascanood. Garaad Jaamac Garaad Cali iyo garaado kale waxa ay diidan yihiin shirka ka soconaya magaalada Laascanood. Shalayna shirka markii la furayey Garaad Jaamac Garaad Cali kamuu soo qeybgelin. Haddaba garaadada beesha Dhulbahanto yaa way ku kala aragti duwan yihiin. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil waa ninka u ololeynaya in shirka ka soconaya gudaha magaalada Laascanood yaa lagu gebagabeeyo dhisidda maamulka yare ay ka samaysteen magaalada Laascanood. Haddaba magaaladii Laascanood ay dadkii shacabka ahaa wadnaha ayay farta ku hayaan. Mar waliba waxaa laga cabsi qabaa in dagaalo culus ay ka dhacaan. Ayaamihii ugu dambeeyey magaalada Laascanood ciidamo aada u tiro badan iyo hub aada u tiro badan ayay qolooyinka hadda isku haya magaalada Laascanood isku horfadhiyeen. Haddaba damaca uu damacsan yahay Xasan Gurgurta, Xasan Habaala Faqde, yaa ma uu suurtogelaya? Uma suurtogelayo magaalada Laascanood. Soomaalidu waxay ku maamaadaan dhulkuma guuree, dadkaa guura. Warsangeli mowqifkii Dhulbahanta ay ka lahaayeen way u caddeeyeen, waxaanay Warsangeli ay kala hor yimaadeen Dhulbahanto diidmada qayaxan ayay kala hor yimaadeen. Warsangeli ma ogola hooska Dhulbahante inuu galo. Warsangeli ma ogola In Dhulbahante u taliyo. Warsangeli ma ogola inuu Dhulbahante wax la yeesho. Haddaba maamulka yar ee laga sameeyey magaalada Laascanood meel ma gaadhayo. Soomaalidu waxay ku maamaadaa quud aan jirin qoryo ha u guran, quud aan jirin qoryo ha u guran. Cirku intuu idiin jiro ayuu Dhulbahanta u idiin jiraa in Warsangeli yaa intuu idinku soo biiro wax idinla yeesho. Haddaba Puntland ayaa dhankeeda dhaqdhaqaaqyo culus waxa ay ka wadaa jida hore ee dagaalka, iyadoo ciidamo aada u tiro badan geynaysa oo ciidamo aada u badan ay kusoo qulqulayaan, hubka noocyadiisa kala duwanna ay Puntland ay geynayso xagga iyo bariga Sool. Haddaba hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo boqotaan, subscribe-to aada iyo aad bay muhiim inuugu tahay. Muuqaalka intaad inoo like garayso, share gareeya, fogeeya, meel dheer gaadhsiiya. Intaynu muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin, waa wiilkiini yaraa ee Ayaan la Cabdi oo idinla sidaayahe.